Caasim Axmed waa 35 sano jir ka soo jeeda magaalada Newcastle ee dalka Ingiriiska, waxaana sanadkii 2019-ka mid ka mida keliyihiisa ugu deeqay qof aanu aqoonin. Tan iyo markii uu dunida saameeyey caabuqa COVID-19, waxa uu hoos u dhac ku yimid tirada dadka ee keliyahooda ugu deeqaya dadka kale ee xanuunsanaya. Waaxda adeega qaranka ee UK ayaa waxay ugu baaqaysaa shacabka dalkaasi inay ka fikiraan sidii ay u caawin lahaayeen dadka bukaanka ee yaalla cisbitaalada dalkaasi, kuwaasi oo u baahan in laga beddelo keliyaha. Caasim waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid fudud, balse sidoo kale ay u baahan yihiin shacabku inay ka fikiraan arrintaasi. Qofka caafimaadka qabaa wuxuu ku noolaan karaa nolol caadiya isaga oo leh hal keliya. In ka badan 4,600 oo qof oo ay ka mid yihiin 100 carruur ah oo ku nool gudaha dalka UK ayaa waxay ku sugan yihiin xaalad ay u baahan yihiin in laga beddelo keliyaha. Safmarka coronavirus ayaa waxa uu horseeday in wax ka yar 1,100 qof loogu deeqo keliyahooda intii u dhaxaysay sanadkii 2020-ka ilaa 2021-ka. Dadku inta badan waxay keliyahooda ku deeqaan marka ay geeriyoodaan, balse qaarkood ayaa ku deeqa xubnahooda iyaga oo nool.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil.